Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tubta toosan inagu toosiyo. Halkan waxaan rabaa maanta inaan ku qabto laba eray oo kooban oo ka hadlaya arrimaha shirka Jabuuti. Arrintaasna waxay yani saaran tahay sida uu shirku u eegyahay iyo waxa ka soo bixi doona. Marka aan saadaalino shirka waxaad moodaysay inuu tuugo ahaa oo shir tuugo oo qarsoodiya uu ahaa, waayo wax hore loo sii sheegay ama loo sii shaaciyey muu ahayn. Wuxuu noqday in wax habeen iyo laba lagu ogaaday maaragtay in shirkaasi uu dhacayo. Laakiin waxaan filaynay kolley in malaha lasii wada hadlay, arrimo badanna la isa sii weydaarsaday oo qarsoodiya. Anyhow, marka laga yimaado, markaan dhegaysanno khudbadihii iyo yacni socodka iyo dadka wufuudda ah iyo siday kale yihiin iyo waxoo dhan, markii aan markaa waxaa jooga dad fara badan oo aan aqoon isku leenahay oo siyaasiyiina oo iyagana warka intaa soo tabinaya, eegaya marxaladda kolba tallaabo tallaabo halkay maraysa, kuna dhex jira wadahadalladan laftooda. Markaad eegto labadan, waxaan horta aaminsanahay kow inaan shirkaa wax ka soo baxayaa jirin, sababtuna ay tahay qaabka loo tegey. Oo haddii aan soo qaato qoladeeda Somaliland, qaabka loo tegey ayaa qaab qabiila, oo waxaad moodaa hal reer uuna inay qoloqolo intay isku urursadeen ay habeen madow dhaqaaqeen. Deedna dadkii kale ee la lahaa aragtida, ee la lahaa dalka, ee la lahaa dowladda, ee la lahaa fikirka wax laga qarinayo oo aan la ogolayn inay ka soo qayb galaan. Waxaa intaa dheer xubnaha la kaxeeyey ee laga kaxeeyey yani wixii aan reerkaa Isaaqa ahayn, oo dhammaantoodba laba xubnooda, labada xubnood ee la kaxeeyey waa laba xubnoodoon iyaga laftoodu sideen masayrkii ay dadka ummadahaasi lahaayeen oo aan waxba loo sii sheegin, waxna ogeyn. Ta labaadna waxa dhaqanba ah in hoteelada lagaga tago, sidii dhacday tii Turkiga iyo tan maanta ee Jabuutiba, in hoteelada lagaga tago marka laga wada hadlayo arrimaha xasaasiga ah ama arrimaha wax lagu kala goosanayo. Markaan aragtidaa dhammaan soo wada koobo oon soo wada dul maro, qolada Xamar waxay u socdaan inay ogolaysiiyaan Somaliland inay Soomaaliya ku soo biirto, oo ay rabaan iyaga laftoodu inay doorashada ku galaan. Laakiin qolada Somaliland ka socotaa ee halka reeri iyagu waxay u socdaan inay dhaqaale ka soo kordhiyaan qolada koonfurta, oo markii hore heshiisyadii hore la galay ee dhaqaale biiriska ahaa in la soo kordhiyo. Waayo dhaqaalihii hore ee laga keeni jiray Muqdisho amase mashaariicdii laga keeni jiray inama yaryarunbaa jeebka ku shubtay oo dowladdii hore ka soo jeeday. Tanna waxay rabtaa inay halkii kasii biisto, oo iyada lafteedu waxay u socotaa in dhaqaalo un la helo, dhaqaalahana laga qarsado nimanka darafyada iyo dadka darafyada deganaya iyo dadka lale masayrka. Had iyo jeeraale Somaliland markay tagaan hodheelada lagu wada shirayo ama meelaha la wada fadhiisanayo, had iyo jeeraale waxay ka hadlaan arrimo dhaqaale. Marnaba kama hadlaan warna ictiraafa, war iska kaaya daaya, warina kala kaxeeya, warina kala gooya, kama hadlaan. Waxay ka hadlaan keliya dhaqaale keena, maxay keena, mashaariicdaa soo daaya, yaa la siyaasadayn wixii alla wixii maaragtay project ama waxyaalaha xidhiidhada caalamiga ee adduunka. Sababta ay intaa u leeyihiin waxa weeye, weli waxaad moodaa inayna maaragtay ayna u bislayn inay laba ere bay ku kooban tahay bahashani, in labadaa ere ay soo bandhigaan oo yidhaahdaan warina kala gooya, dee aan wax kala goosanno. Ma yidhahdaan aan wax kala goosanno, laakiin inta badan waxay ka hadlaan waa arrimo dhaqaale. Waxaase aniga aad iila qurux badnayd oo aad iila qurux badnayd inaan inkastoon ogahay in halkaa wax alla wax ka soo baxayaa ayna jirin, in qolada Somaliland ay isku noqoto horta iyadu ishagaajiso, dadka la wadaagto waxan ay wada leeyihiin, halka ay har reeruun isdaba ordayaan ee reeraha kale laga qarsanayo. Waxaan ahay nin siyaasi oo dee beelo ka soo jeeda Somaliland ah.
Waxaana la weydiiyaa su'aalo fara badan ama taxliilaad fara badan oo arrinta aan ka bixino, laakiin dhibaatadu waxay tahay kuwii dowladda ku jiray baaban war u hayn meel loo socdo iyo wax lasoo kala goosanayo. Maxaad u malaynaysaa qoladeeda bannaanka joogta? Arrinta markaad eegto runtii, haddaad doonaysaan, dadka meesha socdaa waa dhowr iyo toban qof, haddayna 20ba ku dhoweyn. Dhowr iyo tobankaa qof ee wada socda, laba nin waxaan ka ahaynin waa hal reer. Taasina macquul maaha in wixii halkaa ka soo baxo hadhow toole lagu dabiqi karo reeraha kale. Aniga iilama muuqato. Ninka go'aanka gaadhina isagunbaa iska gaadhay. Qoladii reer Awdal laba uunbaa u gudboon in sidaa markhaatiga uun aan uga nahay wax kasta oo shir kastaoo la galayo, wax kastaoo la galayo, inaan markhaatigaa uun ahaanen horena u ahayn, iyo inaynu dib iskugu noqonno oo aynu noqonno dad maseyrka lale dadkan oo wax goosan kara, wax la qaybsan kara, kana tala bixin kara. Marka anigu waxaa ila habboon in halka aan taaganahay ay tahay meelan jirin oo siirooya. Anigu waxaa ila qurux badan oo aada ila qurux badan in aynu war maseyrkeennii weeyaane waxani aynu ka hadalno waxan oo ay noqoto inaan ama ka mid noqonno masayrka oo aynu dadka kala mid noqonno ama wafuudda ama shiriirka ama aragtiyaha. Haddii kalese ay noqoto inaynu dhan kale u guurno oo aynu ka baxno.